Yacni weerarba wuu u dhammaaday hadda reer Iiraan, Rabbi ha u gargaaray. Waxaad moodaa dee wax keliya laga hadlayaa waa iyaga. Halkanaan ka gelaynaa, halkanaan ka baxaynaa, halkanaan uga dusaynaa, halkanaan soo waxaynaa, diyaarad baan soo diray, markab baan soo diray, xaggaan ka boodnay, xaggaan ka boodnay. Waxaas oo dhan dee waa wadna kurkur, waayo dagaalku inuu qarxo yaa ka fool fudud in lagugu dul tashado maanta oo dhan, oo maanta oo dhan xagganaan ka boodi, xagganaan ka boodi. Waayo cadaadiskaasi markuu sii bato, ciidankaaga isdhiibi, mooraalkooda jabaya, saraakiisha argagaxu badanaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal mar kale, waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Waxaan qodobkan ku dul istaagaynaa Bariga Dhexe oo aada xaaladiisu Bariga Dhexe u tahay oo ay karkarayso. Bal aan mudmudno waxyaabihii ugu dandambeeyey. Dabcan laga yaabo inaad idinkuna jariidaha caalamka iyo wargeysyada iyo baahinaha kale kala socoteen. Aan rabo inaan bal dhan kale idinku dhigo, idinku fahansiiyo. Dagaal culus oo afka ah baa waxaa uu dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo xulufadiisa. Dabcan Iiraan xulufo kale ma aysan wadanin, waa keligeed. Laakiin Iiraan kasoo horjeedkeeda Maraykanku waxa uu watay jin iyo jaan iyo ilmo yuhuudeed oo dhan. Dagaalkii noocaasa u dhexeeyey afka meeshii ugu sarreysay buu gaadhay. Gudaha dagaalyahanadii mudaharaadayay, isku dhexgabanayay, waa la xaliyey intoodii badnayd, waxaana loo kala tuuray hal dhuma iyo hal dhaan raacay. Halkaa markii ay ku fashilmeen Maraykanka iyo xulafadiisu, ma aysan dagaalkii ka bixin ee haddana dhan kale ayay u rogeen. Waxayna diiradda saareen in ay weerar toos ah kusoo qaadaan oo waqtigiisu kooban yahay, khasaarihiisu badan yahay. Wuxuu Maraykanku dhagaha ka furaystay bataatanba inuu yeelo la taliyayaashii gobolka oo ay ugu horeeyaan wadamada Khaliijka, oo sheegay in aan bataatanba aynan raalli ka ahayn in lagu qaado weerar siduu dooniba ha ahaadee Iiraan. Sacuudigu wuxuu sheegay bataatanba inay aynan raalli ka ahayn, kulana talinaynin Maraykanka, kuna garab istaagaynin in la weeraro Iiraan. Shayaadiintii Carabta, Imaaraadku, iyaguna shalay waxay sheegeen inaan wadankooda la dul mari doonin, wax duulaanana lagaga qaadi doonin Iiraan. Dabcan waxaasi waa afeef oo Iiraan inaynan waxba cayiminaynin baa la garanayaa ama la ogyahay meel kasta oo gacanteedu gaadho. Haddii Maraykanku intuu markab meel soo istaajiyo uu wax kaga soo tuuro, waxaanoo dhan inay wada hadlayna isu maraysaa la ogyahay. Sidaa daraaddeed nin walba afku sii geysanaya, wuxuu leeyahay: "Allow iguma ogid, anigu kuma jiro, mana samayn doono waxaas." Halkaa markii ay taagnayd, Maraykanku waxa uu maqlay baa la leeyahay ama helay xog aada u halis badan, Israa'iil u soo sheegtay, oo ah in Iiraan ay haysato hubka waxgumaada ee nukleerka ah. Tuhunkii faraha badnaa ee hubka waxgumaada inay haysato ahaa waxaa ka daray oo isna meesha ka soo kordhay in ay Iiraan tijaabisayba hubkii noocaas ahaa. Waxaa la maqlay gariir weyn oo gobolada oo dhan ama wadamada nawaaxiga oo dhan laga maqlay, sida Yuhuudda, maxaan ku dhahay, Suuriya, Ciraaq, Urdun. Dhulgariir dhulka salkiisa ah baa la maqlay. Dadkuna waxay leeyihiin god daboolan yaa lagu tijaabiyey hubka waxgumaada walxihiisa qayb ka mid ah. Haddaba arrintaas si loo ogaado, Maraykanku khalkhal fara badan yaa ku dhacay. Laba midun bayna noqon: haddii ay hawshani run noqoto, in caalamku uu faraha ka qaada Iiraan, wixii kale godoominaya lagu samayn kara mooyaane uu ka huleelo oo aanan la sheegin ama lagu soo qaadin wax tallaabo gacameeda. Haddii hawshaasi ay suuroobi weydana, in weeraradii iyo gumaadkii iyo sidii, maxaan ku dhahay, awalba laga yeeli jiray wadan muslim oo daciifa laga yeelo. Sibaa la yidhi marka loo xaqiijiyo hawshaas iyada ah, waa in lasoo diraa qalab qalabada yaalla Bariga Dhexe ka qaalisan ama ka weyn. Waxaa la sheegay diyaarad shixnado fara badan ku hubaysan, satellite-ka, maxaan ku dhahay, iyo internetka iyo wadamada difaaca hawada iyo waxaasoo dhan lumisa. Diyaaradda laba siyaabood baa loo adeegsan karaa baa layidhi. Waxay luminaysaa baa layidhi ama khalkhalinaysaa isgaarsiinta ciidanka. Waxay luminaysaa, waa markii weerar la geysanayay, waana tii lagu weeraray baa lagu leeyahay wadankii la dhihi jiray Venezuela. Waxay luminaysaa isgaarsiinta ciidanka ee taliska. Sidoo kale waxay luminaysaa baa lagu leeyahay khadka hawada ama, maxaan ku dhahay, difaaca hawada yay khalkhalinaysaa. Waa diyaarad wax saaran yahay. Waxaa kaloo ogaanaysaa baa la yidhi oo intaaba ka daran in nuclear la riday, la tijaabiyey, waddankaana uu yaallo. Diyaaraddii Mar waxaa la dhahayaa markab yaalla badda yay saaran tahay ama kusoo duldegtay, marna waxaa la dhahayaa saldhig military oo Ingiriisku leeyahay bay taagan tahay. Diyaaraddaas iyada raadaalna ma qabanayo, mana khadka iyo, maxaan ku dhahay, difaaca hawada gantaalada ka hortagayana ma saameyn karaan. Waxay doontay ka adeegan kartaa, wayna ka laaban kartaa wadanka isla markaaba. Waxaa leeyahay diyaaraddii baa lasoo diray. Diyaaraddaas lasoo dirayna waa laba ujeedo: in ay ogaato in nuclear meesha lagu riday iyo in ay soo gasho hawada oo ay baadhato iyada oo aan la ogaanin lana arkin, systemka khadka iyo raadaalada hawada wadamada ilaaliyaana ayna qabanin. Malahayga waa diyaarad naadira oo Maraykanku uu ka mid yahay wadamada haysta teknolojiyadan casriga ana ku shaqaysa. Diyaaraddaas meesha loo diraana waa meel xal kale loo waayay, siyaabaha, maxaan ku dhahay, wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Yuhuuddu weli gabaadkii bay ku jirtaa, waxayna leedahay Iiraan lama weerari karo, haddii ayna soo weerartana waan isdifaacaynaa. Halkaasay ku gabanaysaa, lama weerari karay marka hore leeyihiin, xalna ma aha in la weeraray leeyihiin. Maraykankana iyagii markii hore weerarta hayay hadda cagtay dib u hayaan, waayo Netanyahu wuxuu arkay Maraykanku inuu fog yahay, madfacna aan la gaarsiin karin, laakiin Maraykanku wuxuu bi'iyo ninka u dhimanayay inuu isaga yahay buu is arkay. Kuma uu degdegaya marka weerarkan uu hadda, maxaan ku dhahay, Trump buunbuuninayo, cagtuna dib u jiidayaa. Runtii buuna arkay, wuxuuna leeyahay weerar hadda toos ah, maxaan ku dhahayay, kuma talinayno, laakiin haddii ay na soo weerarta Iiraan annaguna waa isdifaacaynaa, waxaanuna adeegsanaynaa awooddanada ugu dambeysa oo nuclear ah. Waayo wuxuu og yahay ama uu dareemayaa in nuclear ay haysato, inuu kala horeeyo mooyeen isagana aan lanaga horeynin buu ku hanjabayaa. Hagaag, Iiraan waxay noqotay khatar laf dhuunta u gashay gaal iyo gaalkalkaal, reer galbeed iyo yuhuuddooda iyo dhammaanba wixii. Sidoo kale Yuhuuddu waxay waayahan aada u soo bandhigaysaa inay leeyihiin muslimkii laba u kala qaadan ay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa, cidhib tiraynaa shiicada, iyaga oo marka iyada ah amnina ka raadsanaya, garab istaagna ka raadsanaya dhanka sunniga oo wadamada awoodda leh sunniga ah ee Turkiga, Sacuudiga iyo wixii la midka ahba dhammaantood ay rabaan inay ama ka badbaadaan ama ay garab ka helaan, iyaga oo markaa uga dhigaya shiicada wax fog oo fog. Hagaag, midaas laakiin xaqiiqadu ma aha. Cid kasta Yuhuudda ka fog dunida saaran, daalim kasta oo dunida saaran yuhuudka ka fog, cadow kasta oo dunida saaranna yuhuudka kasii fog. Waxaana qasab ah oo, maxaan ku dhahay, waajib ah in yuhuud meeshii lagu arkaba lagula dagaalamo, shiica iyo sunni iyo burubadhaa iyo waxaas intii laga yimaado la dagaalamo. Laakiin iyaga iyo fikradooda gaaban waxay dadka ka gadayaan in sunniga bal halkaa ii dhige aan shiicada la dagaalamayo oo aan shiicada bal horta meel iska saarayo. Kolkuu shiica meel saarana sunni unaad usoo noqotid buu leeyahay, laakiin waa la dareensan yahay. Hagaag, Iiraan waxay noqotay quwad jirta lagu loolamayo, walow aan dareemayo in saaxiibadeedu ay gabaabsi yihiin, sida Chinaha iyo Ruushka, qolyahan reer waqooyiga, ama tallaabadoodu ayna aadahayn ama ay si yani ma garan karo sibay u dansan yihiin, sababtoo ah caalamku haddii xulufo wadan lasoo weeraro, xulufadiisu inay at least intan ka dhaqdhaqaaq roonaato, ay dagaalamaan, afka adinka la muujiyo, sida uu Maraykankuba laabta ugu garaacdo Yuhuudda kolkii lasoo eego yay ahayd. Laakiin reer waqooyigu ma garan karo dee, Chinaha laftiisaaba isku day afgembi fashilmay uu ka dhacay oo laftiisiibaa laga dhex adeeganayaa oo Maraykanku uu ku dhex jiraa. Ruushka laftiisiibaa isagana dherigu saab kaga jiraayo, awoodo badan ha lahaadaan, laakiin de isaguna Ukraine baa waxay ku noqotay wax laf dhuun gale ahaa, dagaalkeedii ka dhammaan layahay. Wadamadaas waxay ahaayeen xulufada Iiraan, waxaadna moodaa inay si u tallaabo gaaban yihiin, laakiin iyadii baad moodaa inay iskaga filaatay. Rabbi ha u gargaaro qof kastoo muslima, ha u gargaaro reer Iiraan, walaalahaas cadowga faraha badan ee saaran yahay, argagaxa iyo cabsidana Allah ka dulqaado. Adduunkii awoodiisii oo dhan gaaladii waxay isugu geysay marka inay Iiraan hadda fuushanaadaan oo ay dhan walba ka istaagaan, oo yacni weerarba wuu u dhammaaday. Hadda reer Iiraan Rabbi ha u gargaaray, waxaad moodaa dee wax keliya laga hadlayaa waa iyaga. Halkanaan ka gelaynaa, halkanaan ka baxaynaa, halkanaan uga dusaynaa, halkanaan soo waxaynaa, diyaarad baan soo diray, markab baan soo diray, xaggaan ka boodnay, xaggaan ka boodnay.
Waxaas oo dhan dee waa wadna kurkur, waayo dagaalku inuu qarxo yaa ka fool fudud in lagugu dul tashado maanta oo dhan, oo maanta oo dhan xagganaan ka boodi, xagganaan ka boodi. Waayo cadaadiskaasi markuu sii bato, ciidankaaga isdhiibi, mooraalkooda jabaya, saraakiisha argagaxu badanaya, inuu wuxuu qaf iyo qaf noqdo ama uu dhaco ama la kala carara dhaanta. Laakiin in lagugu dul tashado oo birta uun lagugu korlisto waa kadeed kaloo inteeda la eg. Marka ciqaabtaasay ku jiraan reer Iiraan, ee Rabbi ha u gargaara, aanu ducayne. Tan iyo intaan barnaamij kale ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.